Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Mahad idilkeed waxaa leh Allihii iga soo bixiyey qolkii qasnada aan ku jiray 12 sano oo bilo dhiman, iguna soo nabad celiyey dalkaygii iyo dadkaygii, iguna soo nabadgeliyey hawadii u dhexaysay Belgium iyo Soomaaliya, nabadgelyo igu soo mariyey. Wixii ugu dhacay waa qadar Allah wamaa shaa facal, cidna uma haysto. Ilaahay baan ugu samray wax kastoo ugu dhacay. Waa in Allaha maca saabiriin, wixii kugu dhacay in lagu samro wey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, mahad Alle ka sokow, dadkii u taagnaa 11 sano iyo 5 bilood weeye, dadkii u taagnaa si dadban iyo si toosa inay arrintaas wax ka qabtaan. Ilaaha wax qaban karay, laakiin dadaal waxaa la sameeyey aan caadi ahayn. Waxaana u horreeyey dadaalkaas kow waxa uu ahaa ambaashadoorkii Yurub u fadhiyey Soomaaliya, Yonis Yaasiin Xaashi. Yonis xaqiiqadii xiriirka dowladda xaggeeda iyo xiriirka dowladda Belgium ka sokow wuxuu iigu wehel yeelay qolkii qasnada aan ku jiray inuu soo boqdo. Qol sida qasnada u samaysanaan ku jiray, albaabkiisu yahay 900 oo kiilo, meesha laga neefsadaa gacantan hadaa gelisana dhudhunkani ma gaarayo. Waxaa jiray xadiis nin saxaabiya markii geeridii ku timid dadkii ehelkiisa ah wuxuu ku yidhi: "War markaad i aastaan oo ciidda iga sara marisaan, ha iga yaacina, cabaar ila joog aan weheshadii." Waxay la mid ahayd god lagu nool yaho, godkaas saxaabiga oo kalaha oo la mid ahaa qolka aan ku jiray. Yacni ehel iyo walaal iyo saaxiib iyo wax aad istaqaaniin midna ma jirto. Ilaaha kugu laba ah, Ilaaha igu laba ahaa 11 sano. Albaabka marka lagaa soo furo lagu yidhaha qofaa kuu jooga, waa farxadda ugu weyn oo aad farxdo wey. Bannaanka aad uga baxayso qolka meesha qasnada ah. Waxaan mahad celinayaa mar labaad Yunis oo isagu ambaashatoornimadii iyo siyaasaddii iyo xiriirkii dowlad ka sokow inuu ii wehel yeelo, ila qaybsado kalinimada ku talagalay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii halkaa igu soo booqday, shaqadii iyadoo la wado haddana dadkii ii wehel yeelay oo madaxa ii dejiyey, aba intay ii yimaada ama ii sheekeynaya ama ii waaninayay ama adkaysta i lahaa, waxay iga duunaayeen wax walba. Sida Siciid Siyaadoo kale igu soo laabtay dhowr jeer isaguna, gabar iyaduna xildhibaanada Duniye la yidhaahdo iyaduna dhowr jeeroo ayay ii timid oo igu soo booqatay meesha. Dadkii soo dadaalay, ama si dadban ha u dadaaleen ama si toos ha u dadaaleen, dhammaan waa u mahad celinayaa. Waana badnaayeen, dad lasoo koobi kara maaha. Xibno badan oo dowladda ka mid ah, xildhibaanada lama soo koobi kara magacyadooda. Dadkii shaqeeyey, anigu anaa og nabarrada igu yaalla qofkii iga fujiyey waan garanayaa. Yacni ninka la yidhaahdo hebel hebel haddaan dhihi tago ma soo koobi karo, waa tiro badan yihin, waa dad tiro badan. Hay-adaha wasaaraddeena ku kala daabayna ku kala jiraan. Kamaalkaana ka mid ah, baasaboorkii markaan waayey isagaa ii soo tuuray oo safaarad meesha kama jirin. Safaarad ninkaana ugu horreeyey safaarad meesha, beenan uma raba inaan sheego, safaarad hortiis kama jirin, baasaboorna lama hayn. Ilaahay baa yani migration ii soo sameeyey baasaboorkii. Baalkii muxuu ahaa, waa ii dadaalay. Saadiq John oo ah xildhibaanka Cumar, ninka la yidhaahdo Saadiq Cumar Xasan oo Saadiq John xildhibaanna ahaa ah, dhinaciisu iga dadaalay. Warqadahii booliiska hadda la igu soo daayey, hadda la wadaa weli, waa raadkii warqadihii dowladda ka soo dhammaaday, qaybta justice-ka Soomaaliya, sharciga warqadihii laga soo dhameeyey weye. Wasaaradda cadaaladdu meel joogtaba waa ii dadaaleen, arrimaha dibaddu sidoo kale waa dadaaleen, dowladda hay-ad kastoo ku jirta waa ii dadaashay. Si dadban dadka u shaqeynaya ka badnaa dadka tooska anigu aan arkay.
Oo maamulka Galmudug uu ka mid yahay, madaxweynuhu ka mid yahay, si waxaa loo shaqaynaya aan caadi ahayn inaan un bannaanka mar imaado la igu arko. Waxa weye marka intii ii shaqaysay iyo intaan ii shaqaynba waa salaamayaa. Maantay waan ilaaway 11 sano iyo 5 bilood ilaa waa ilaaway galabtay, waa iga mayrantay. Waxaana iga mayray yacni sida la ii soo dhaweeyey, sida la iigu helay, la ii soo dhaweeyey. Inaanan dadlaan ahaynna waan ogaa, waan ogaa, laakiin yacni waxa dhacay baa waxay ahaayeen wax aan dadku wax ka wada qaban karin ayay ahaayeen. Waxaan salaamayaa horta ugu horeyn ummadda Soomaaliyeed, nin yaqaaniyo ninkaani garanay iyo ninkii maqlayba. Marka xiga waxaan salaan usii dirayaa gaara gobollada iyo degmooyinka iyo deegaanada Galmudug bulshada ku nool dhammaan, oo iyagu in badan u hanqaltaagayay soo daynteeda oo raadinayay oo ii ducaynayay oo ordayay oo cararayay. Iyagana waa u mahad celinaya. Mahad Ilaahay baa iskale idilkeed. Ninkaas safiirka ah oo la yidhaahdo Yunis, xaqiiqadii waxa weeye warkiisu meel gaar uu u baahan yahay. Ma rabo inaan hadda aan sii wadwado, ma rabo halkaan ku sheego, laakiin yani intay wax gashay, intay wax garanaysa, ninkaasi maanta isaga halkay keenay way daba joogaa ilaa maalintii 3 sano i daba jooga. Aeroboortkii Addis Ababana isaga nimanka isoo qaaday oo meesha caddaanka ah oo keenana isagaa la xiriiriyey, isagaa qadka u hayay, isagaa dariiqa u samaynayay, isagay la xiriiriyey. Waana mucaamiladu la soo bilaabay, daba joogeen ilaa weligiis. Marka mahad Ilaaha iskale, dadkuna aada u mahadsan iisoo shaqeeyey, intay soo dhoweysay, dhallinyarada, odayaasha, saraakiisha, gabdhaha, hooyooyinka, culammada. Waxaan leeyahay Ilaahay idin sharfo. Waa i sharafteen, waa i qiimayseen, qiimaad ii yeesheen aanan lahayn. Ilaahay ha idin sharfo. Maaragtayey anigana waa qanacsanahay, waan ilaaway wixii aan soo maray. Xaqiiqadii waxba maanta calooshayda ma ku jiraan, waa iga baxeen. Wax cuqdadana ma qabo. Maaragtayey waa lagu dayacayna melihiyo, waa la ii gurmado, waa la ii ordayay intaa. Dee Siciid Siyaadoo kale sidoo kale isaguna dadka gaarkaa usii taagan arrintuu ahaa. Dee ninba ninu ku xira, ninba nin, ninba nin. Sideedana waxaa ama senator loo yahay ama xildhibaan loo yahay waa dalka iyo dadka in dhibka lala qaybsado ayaa xildhibaan loo yahay. Dadka ama xaniman ama xiran ama waddanka dhibka ku dhacda, xildhibaanku dowladda iyo dadka u dhexeeya. Wixii halaysa isaga xildhibaanku inuu shaqeeyo, waa in la ii shaqeeyo, waa la ii shaqeeyey. Xaqiiqadii ima dayicin, la ima dayicin. Hadde aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa. Waa ka xumaha, waan iska daalanahay. Midda kale anigoo dhan waa iska dawaqsanahay. Hadal waa igu dambaysa ma aqaano. Indhahan isku haystaa, saxaabilkahfiga hurdada kasoo toosoo kalean la mid ahay. Wax aan u jeediyo waxaan arka mida lama arko. Marka yacni aadaan idinkugu mahad celinaya, aadaan idinkugu mahad celinaya. Ya aad iyo aad umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin dhallinyarada iyo odayaasha iyo wax alle intaan imaanaya inta timid kulli waan u mahad celinayaa. Dadkiyga maaragtay, walaalahayga, aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka dhammaanba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.